Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah maanta inuu halkan la joogo musharax madaxweyne 2019-ka, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maantayna soo gaaray magaalada Qardho. Mudane musharax madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Mudane madaxweyne, waannu ku doorannay, waxaannu kugu doorannay kartida, waxaannu kugu doorannay ciidamada aad taakulaynayso, waxaan kugu doorannay xogta aad u taagan tahay ee ciidamada iyo dalka oo dhan aad xog ka hayso. Waxaannu kugu doorannay inta bini'aadan halkaa jooga waad aragtaa.
Waxaan leenahay, Khaliif, waxaa kaa turjumaya rabitaanka shacabka sida lagu rabo degmada iyo gobolka Karkaar aad buu kaaga turjumaya, adna waad u jeeddaa. Waxaan leenahay, Khaliif waa musharrixii u horreeyey oo tuuto qaata, waa musharrixii u horreeyey oo garoonshiid ku seexda, waa musharrixii u horreeyey oo dagaal intuu dushiisa ku qabsaday isagoo ciidamada dagaal gelinaya dhacay oo xanuunsaday oo la soo qaaday.
Ilkajiir Khaliif wuxuu la socdaa. Khaliif waa ninka aan isleeyahay ku aamin naftaada. Marka ninkaan nafteedu ku aaminayo baan idinkana idinku aaminaya. Khaliif baan ku soo dhowaynayaa. Khaliif waa saaxiibkay, waa kolliigay. Haddaan idin idhaahdo intaasoo sanood baanu isniqiinnay, hadda de waxaad odhanaysaa waa nimanku waaweynaa, laakiin muxuu ah adigu nus qarni, nus qarni, nus qarni iska gaadha.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta leh iyo meelaha badan oo aad istaagteen iyo qorraxda aad taagan tihiin iyo saaad u soo diyaargarowdeen. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Amni iyo ammaano horaan u sheegnay. Annagu waxaan rabnaa inaannu amniga iyo ammaanada ummadda ilaalinno. Waxaan rabnaa inaan dawladda cadaaladda samayno, cadaalad samayno. Waxaan rabnaa musuq maasuqa inaan la dirirro.